Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah. Waxa aan booqasho ugu imi oo aan la fadhiya caawa qoys Soomaali ah oo lagu magacaabo Cali Yuusuf Cali iyo Xamde Cabdicasiis Maxamed, oo ah lamaano Soomaaliyeed oo isqaba, caruur leh, dalkanna sida in badan oo Soomaaliya ay dalkan qaxooti ugu tahay degan kuna nool kana ceesha, ee dowladda Norwayna ay qaxooti ku qaabisho in muddo deganaa. Cali iyo Xamde waxa ay aan ula kulmay caawa, ula fadhiistay masiibo dhacday, dhib ku dhacay qoyskan Soomaaliyeed oo ah in saddex caruur oo Ilaahay siiyey, kuwaasi oo ay ka qaadatay hay-adda badbaadada caruurta ee baarlamaanka. Muddo aan sidaa u fogeyna gabadhii ay gurigeedii kusoo noqoto, laba caruur haatan ay ka maqan yihiin. Caruurta la qaato dalkan in badan bay ka jirtaa, caruuro badan baa Soomaaliya maqan, guryahoodii ka maqan. Waa wax caadi u jiro hay-addaasi inay dalkan ka dhisan taho, intaynan imaan horteedna la dhiso, dalkan ay ka shaqayso, wax laga qaban karaa aysan jirin. Tan soo korodhay oo Cali iyo Xamde haysataa ay tahay in sida la sheegay caruurtoodii saddexda, labada maqan marka gabadha ay soo noqotay, labada kaloo maqan ay soo korodhay in ay la joogaan qoys dumar isqabo oo dalkan isla degan. Taasaana keentay inaan bal xaaladooda aan ka wareysano, ah mid aan caadi ahayn, horena aanan uga maqal dadka la qaato, carruurta laga qaato oo markaa waalidiin loo geeyo Norwegian ama ha noqdaan Christian ama ha noqdaan diimo kala haystaan, laakiin ah nin iyo naag. Laakiin hadda ay soo korodhay in carruurtoodii loo geeyey laba gabdhood oo isqaba, say ay noo sheegeen. Cali, soo dhowow. Xamda, kusoo dhowow barnaamijka. Aad baan idiin salaamayaa. Magacaygu waa Xasan Siciid Maxamuud, waxaan u shaqeeyaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. In badan oo Soomaali aan la kulanay oo iyagu dhib qaba, dhibkan ma aha mid idinka idinku kooban, dad badan oo Soomaaliya oo dalkan degan carruurtoodii maqan tahay, dagaal ugu jira, dadaal ugu jira inay soo ceshtaan. Nasiib wanaag gabar baa idiin soo noqotay, saddex carruur ay ahaayeen, labaa maqan. Waa sidai xaaladiina maanta haddaan Cali ku bilaabo?
Walahi xaaladeena xanuun iskan hayaa jiro, waayo ubadkii ayaa naga maqan. Wiilii gabar ayaa waxaa naga loo dhiibay laba naag isqabo oo diinteena aana qabin, dhaqankeena aana lahayn, magaciisigana aana lahayn. Gabar hadda noola soo celshay ayadana saasoo kale nin naag bay la nooleed oo laakiin bilaa diin la-aan ah. Inkastoo mararka qaarkood si u joogto markay noo imaada ilaa hadeertaan xoogaa ay roon tahay, ay ku leedahay aniga bilaa diin la-aan aan ahaa, kristiyaanna ma rabo, muslimna ma rabo. Marka saas darteeda calooshan ayaa banaanka taalo.
Xamdi, dareenkaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay walaal, horta hore aad iyo aad dareenkayga aad ay u xumaaday, waayo ilmahayga laba naagood isqabta ayaa isdiinteen islaamkana ma qabto. Dhowr mar ayaana ka hadlay, waxaan la hadlay abukaataha oo dowladda ay qabteen. Dhowr mar ayaan waxaan idhi aniga marka ugu horeysa ilmaha waa in diintooda la ii baraa, waa in dhaqankooda la ii baraa, waa in hilibka doofaarka la iga siin. Wax iga hoos qaaday waan waayay, waan ku celceliyey intaas 4ta sano ilmaha ay maqnaayeen. Waxaan ku qiilinaya ilmaha in loo ilaaliyo diintooda, in loo ilaaliyo dhaqankooda, in hilibka xaaraanta la iga siinin, weliba doofaarka iga siinin. Marka hooyo intaas ilmaheed intay hadashay loo la maqli waayey, ilmihii xaaraantii la baray, ilmihii diinta meel diinta aan la geyninba, meel xataa magaca Soomaaliyeed xataa qof Soomaali aysan ka arkin la geyin, meel baadiyo oo waxaa la geeyey aaba Soomaali xataa aysan ka arkayn. Ilmihii afkii waa ka dhumay, dhaqankii wuu ka dhumay, diinta maba jirtaba, diintina waaba u diideenba xataa ilmihii inay baraan. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu igu gargaaray soonkayga, salaadeeda. Ilaahay wuxuu maanta aan ku faraxsanahay gabadheeda inuu Ilaahay iga soo qaaday oo baryada Ilaahay aan baryayo, afartaasa qur-aanka la ii akhriyaan dhahayay, Ilaahay iga soo furtay oo gabadha weyneed ay tiri aniga waalidkii u noqonaa. Markay kari weysay dagaal siisay, sidaasuu Ilaahay iigu soo celshay.
Labaa maqan.
Laba hadda iga maqan.
Cali.
Iyo gabar.
Labada caruuroo maqan inay la joogaan naaga isqaba yaa idinla socodsiisay, ku ogaateen?
Maxkamadda hadda ugu dambeysay iyo maxkamadda kale kasii horeysaba waan ku maqalnay oo qolada baanabaanaha ayaa noo sheegay ka hor, laakiin maan ogeen. Markii maxkamadda aan tagnay ayayna dhaheen labadaas cunug, wiilkaas iyo gabadhaas, oo midna 4 jir ay tahay, midna 7 jir oo yahay. Wiilka waa 7 jir, gabadhana waa 4 jir. Meeshaas ayaan ka maqalnay, kadibna wayna soo booqdeen ayaga ay la socdaan.
Gabdhi islaamihi ayay wataan.
Labadii naag qababa. Saasaan ku ogaanay.
Oo ay la socdaana wataan.
Ha.
La socodka marka ma ehelba, ma isqabaan, see caddeynta see ku heshay?
Caddeyntaas waxaan ku helay iyadoo maxkamadda ay ka caddeeyeen ee haddana maxkamadda ay imaadeen ay leeyihiin ilmahan aad iyo aadaan u jeclaysanay, Oo waxaan nahay laba dumar isqabo oo ubad kale inaan dhalan ma rabno, oo ayaga qorshahooda iyo mustaqbalkooda iyo wixii ay rabaan ayay maxkamadda ka sheegeen.
Si cad.
Saas darteed ayaa ii caddeysay inay yihiin laba dumar oo lesbian ah inay yihiin.
Saasoo ku ogaateen.
Kadibna waxay sii raaciyeen xataa inay mustaqbalkooda ay ku jirto haddii ilmahan laga celiyo xataa inay isfurayaan iyo waxyaabo noocaas ay meesha ku sheegeen. Ay rabaanna haddana inaysan ilmo aysan dhalin ee labada cunug ee naga haystaan. Saas darteeda ayaan ummadda islaamka ah aan usoo bandhiganay markaan ogaanay labadan lesbiyaanka ah inay ilmaheena hayaan, ayna rabaan inaan laga soo ceshanin, inaan laga soo celin.
Ku ogaateen. Cali, carruurta waa la timaadeen oo Soomaaliya kala timaadeen kulligood?
Ilmaha maya, gabar iyo wiil ayaa la imid. Gabadha weyn hadda ila joogto waxay ku dhalatay Soomaaliya, wiilkana oo 7 jirka wuxuu ku dhashay Etoobiya.
Gabadha hadda soo noqotay meeqa jirtaa?
Gabadha soo noqotay waa 3, 14 jir.
Iyadaa ugu weyn.
Haa.
Okay. Haddaan ku weydiiyo su-aashan Cali, Xamdi waxay ii sheegtay in muddo 4 sano aad dagaalkan ku jirteen.
Haa.
Waxaan maqalnay in markii kiiskan uu dhacay adiga xabsi lagugu xukumay. Ma nagala hadlaysa arrintaa?
Haa.
Maxaa wax u dhaceen si kooban bal?
Maalintii aniga horta caruurta laga waday waxaa la dhahay aabbo fiican ma tihid, oo isla maalintaas sita waxaa la geeyey stationka, waa laygama xukumin, hal habeen baa seexday. Maalinta ku xigta waa la i wareystay, waa la isoo daayay. Muddo hal sano iyo bar, 2 sano ku dhowaad ah ayaa kiis dambe baaris ahaan ayaa maxkamad la ii geeyey. Maxkamaddii marka la ii geeyeyna wax caddeen ah waa liigu waayey. Dadkii arrinteeda gudbiyey oo baanaha wacayna wax caddeen kale ay keenaan way ay waayeen. Marka saas darteeda waxaa la dhahay 60 saacadood oo Norwejiga luuqadda aad ku baranaysid ayaa lagugu xukumay. 60-ka saacadoodna waa aan qaatay oo taas iskoolka ayaan u aaday oo waxay dhaheen luuqad baa ku baranaysaa.
60 saacadood luqad lagu barayo.
Haa, ayaa la igu xukumay.
Marka xabsi ma ahayn?
Maya.
Okay, wax dembi ahoo dhankaas ma jiraan?
Maya, wax kale oo dembi la igu helay ilaa ay hadeertaan waxyaabihii ilmaha iyo naagta iyo kulli lagaga wada inaysan jirin, oo la dhahay adiga annaga waxaan aaminsannahay hal mar inaad hooyo laaday, hal marna aad ceeji qabatay. Taasna waxay ahayd 2006-dii bishii lixaad iyo bishii shanaad, wax saas camala ayaa booliiska waxaa anaga aaminsan.
In aad
Marka saas darteeda waxaan rabnaa 60 saacadood oo luuqadda aad baratid.
inaad luqadana ku barit meesha ku xariirto. Waa mahadsantaha Cali. Aniga warbaahinta qaranka iyo dalka Norway warbaahintan ka shaqeynaya dad badan oo Soomaaliya la kulmay Cali.
Si fiican,
Haween Soomaaliyeed, hooyooyin oo keligooda oo cabanaya oo caruur laga qaato. Su-aashan inta badan ma weydiiyo. Xamdi keligeed hadday tahay sida caadiga ma weydiiyeen, laakiin maadaama ay la fadhiso oo markii ugu horreyso aan arko nin iyo xaaskiisa saygeeda isla fadhiyo wada dagaalamaya, dalkana 20 interview ku saabsan dad dumar oo carruur laga qaatan arkay.
si fiican.
Isla joogidiina wax nagu cusub maynan arag. Maxay uga duwan tahay dadka keligooda markaa labadiina isla joogtaan? Maxaa idiin soo kordho? See isu kaashateeno? Intaasoo dhiba aad soo marteen, see isla joogteen oo u adkaysateen? Mase dhacday inaad idinku carruurta laydinka qaada awgood aad ku kala tagtaan?
Kalsooni aan isku qabnay iyo arrinta ilmaha nagala qaatay aanan jirin darteeda ayaa aniga iyo naagteyda iskugu soo noqonnay. Waxaan u dagaalamaynay sidaan mustaqbalkeeni iyo nolosheenni sidaan ahayn sidaan usoo wada ceshan lahayn.
Mar maa kala tagteen?
Ma inay dowladdana kala fogeyso maahane, wax furitaan ah iyo waxna dhex marin aysan jirin.
Okay. Kadibna waa soo noqoteen si aad wada dagaalantaan.
Si fiican.
Xamda, ma kula tahay isu soo noqoshadaas inay wax badan kaa caawisay oo gabar ninkeeda la joogto markaa haddaa keligaa ahaan lahayd ma ka darnaan lahayd kiiska?
Minta haddaan kaligaa way ka darnaan lahayd, waayo waxaa loo kala fogeynaya hooyada ilmaheeda waxaa waaye sidii ilmaha lagu heli lahaa oo ilmaha intee loola baxo loo dhumin lahaa, diintooda looga saari lahaa, dhaqankooda looga saari lahaa. Sababta waxaa keenaysa aabbaha iyo hooyada ilmaha ayay garab ay siinayaan ilmihii ayay aabahana markuu shaqadii wuxuu aado, hooyadana ilmaha iskuuladii iyo wixii dhan wada geenaysaa. Hooyadii aabaha is garab qabanayaan, balse taas waxay uga faa'iidaysanayaan si hadhowta hooyada markay keligeed noqoto loo weeraro.
Loo weeraro.
Taas marka waxaa waaye badanaa dadkeena Soomaalida ma fahmin, laakiin dadkeena badanaa gadaalay ka fahmeen, dadka badanaana waa cabsanayaan, laakiin aniga runta ayaan ka hadlayaa. Annaga waxaan iskugu soo noqonay inaan isgarabsano oolaadeena si dhexdooda looga bixin, ay gacmahan ooga bixin. Shalayna waxay nagu haysteen qalad ay nagu soo weerareen, oolaada nooga wateen.
Ay idinku kala direen.
Anigana maba wax cadeen ay nagu haystaan maba jirtaba. War beenoo la maqlay oo aan sax ahayn ayaa ilmihina looga qaatay. Anigana waxaan ilmahayga ma ka haraayo, marka adiga waa lagu ogolyaa soo raacay dheen, waa raacay ilmaha ilaa intaas ina wadeen. Haddana meel kale ina geeyeen, meesha ayna geeyeen haddana geed baal ay keeneen, waxay dhaheen geedkan ayaa gabadha rabto oo lase gabadheeda waan weydiiyey, waa muxuu yahay waxaan Markii dambe aan fahmay ayaa anaga dad muslim nahay, anaga muslimnaa soo mogid, haa, dadkan gaalada caabudaan geedka, anaga Ilaahay weynaa waaxidka aaminsana.
Geedka muxuu yahay? Geedkan Christmaska.
Bahalkan Christmaska ay qaataan.
Iyo la tirayaa.
Marka anaga Ilaaha aaminsannahay, dad muslimnaa nahay soo mogid, haa.
Ah, okay. Iyo la tiri.
Gabadha way qaaday banaanka, tooy tuura bixi, naagtay siisay. Waxay tiri anaga muslimnaa nahay.
Waa lagu celiyay. Sideedun ku dhaaf.
Haa, ma rabiya tana saas waxay igu sheegteen, saas ma umaleyna wax lagu dhadheelo ayaa u maleynaya.
Ay noqotay. Waxaa la yidhahdaa xan baa jirta, waxaa la yidhahdaa dumarka Soomaalida hay-adan dabagalka caruurta qaadata Barnevernka waxay samaysaa inta badan hooyooyinkii la hadlaan waxay yidhahdaan nolol fiican baa gelaysaa, lacag fiican baa helaysaa, ninkaaga ceyrisay aad u noolaato, markaasna caruurta laga qaataa. Wax si kooban bal kugu soo kordhay intaa hadda aad problemkan ku jirtay iyo markaa la joogtay, cid maadaama uu kaa tegey soona noqday, markii uu kaa tegay cid kaa caawiso ku tiri ninkan ilfaha u laab ma jirin?
Waxaad caawimaada anay horta isiiyeen ma laha qolada ilmaha. Ilmaha waxaa yacni aniga waxaan u arkay oo u fahmay ilmaha inay yacni aragtina ay tahaybo waalidka aabbahan inuu gabadh uu caawinin. Aniga af ma ka siinin, wadanka kaas aan imaaday afka ma ka siinin, wadanka ma ka siinin, dhaqankaadu ma kasaayo, aan dhaqankii aan watay. Saas darteeda asaga odaa kasta u yara dhaamay. Markayna kala fogeyn haddana dhowr mar aan iri xataa turjumaan ii qabta oo si aan isku faano, turjumaan la ima qabanin yacni.
Wax
Marka
ballanqaadiya ama lagu sameeyey haddii ninku uu kaa maqan yahay in lagu qabanayo marka hore?
maya, wax ii ballan qaaday waxa ii sameeyey male.
Marka ma jirto. Waan gartay. Hadda halkan aan fadhinaa, booqashaan idinku nahay. Ujeedka keliya inaan idinla hadalna ma ahayne inaan ogaano waxay caawinta tahay iyo meeshay wax marayaan. Barnaamijkan dad badan oo Soomaaliya daawan doona, dad badanna waa idin ogyihiin dhibka jira. Waxaa horta farxad ii ah inaad isla joogtaan oo labadiina aad wada dagaalamaysaan. Sharaf weyn iyo taariikh ay noo tahay.
Alxamdulilah.
Guuleystan inaad isla joogtaanna waa taageersanahay. Dad Soomaaliya oo tiro badan baa dalkan degan, caasimadda ugu badan, caawin badan bay ka qayb qaateen. Dadkaas Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed baa kuu xiran hadda, waa ujeeda caawa, qiira kaa muuqatay iyo wadaninimo. Dadkaas haddaad la hadlashaan oo erey erey tiraahdaan, maxaa jeclaan lahayd in la ka caawiyo? Programkiina xaggee hadda maraya si kooban, Cali?
Programkeena intaanan galin horta waxaa jirtay oo xaaskayga ay dhahayeen haddaad ilmaha oo aabbaha aad la hadashid ama aabbaha aad u tagtid ama aabbaha wax cilaaqaad aad la yeelatid, ilmaha waan kaa wadanaynaa mana ku tusi doono. Waa su-aasha daay aa weydiineysay.
Waa lagu yidhi.
Ha, ayadaa la dhahay. Waayo iyadan waxay kala taqaanaa malahan, saas darteeda xataa meesha ila soo xiriireen.
Waa gartay.
Oo 6 bilood waxay isaareen inaan wada hadlin labadeennaba. 6 bilood kadibna waan ishelnay, alxamdulilah, waan isku soo noqonay. Ilaaha mahad iska leh. Waxaan go-aan ku gaarnay inaan ilmaheenni, mustaqbalkeenni, aniga waajibka isaarnaa inaan kasoo baxo, ayadana waajibka isaarnaa inaan kasoo baxno.
In soo ceshano.
Alxamdulilah, taasna waan ku guuleysanay oo hadda waan kusii tala jirnaa.
Waa gartay.
Su-aasha haddaan usoo noqdo, alxamdulilah, horta maanta dad badan oo muslim ah oo ashhaato oo ummadda Maxamed ah iyo Soomaaliba midab ahaan haddaan ka wada hadlo, arrintan way ay maqleen oo caawana way sii maqli doonaan hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Midda koowaad aan ka codsanayn waxay tahay duco.
In loo duceeyo.
Ha, si labadaas cunug ay ugu soo baxaan dadkaas lesbiyaanka ah gacanta ku hayaan.
Meesha joogaan.
Ducada ayaa wax walba noogu muhiimsan. Ilaahayna dadaal buuna dhahay, waan dadaalaynaa. Ilaahay wuxuu dhahay ducaysta oo ibarya waan ii ajiibaa. Ilaahay waan tuugaynaa, idinkan Ilaahay noola tuuga, Ilaahay wuu noo aqbalaa.
Ducada soo xasuusanaysaa
Kadibna waxaa ku xigo ficilkii oo dhahay sameeya. Waa inaan dadaal sameynaa, lugihii kala qaadnaa, wax alla wixii ubadkaasito. Ubadkaas maanta Cali iyo Xamdi keliyaha kama maqna, waan aaminsanahay ummadda muslimka dhan uu ka maqanya, qaas ahaan Soomaali ayuu ka maqanya. Ayagana waxaan ka codsan lahaa ducadaasito, wax alla waxay qaban karaan, hadal, hiilo, wax walbo inay noola soo garab istaagaan, waayo hadalkaba waa waxbuu kuu taraa.
in lala dagaalamo, in laga qabtaa. Waa Xamdi, Xamdi, waa u jeedaa, waa dhibku waa badan yahay.
Marka saasaa jeclaan lahayn.
Jawaabtii iyo ninkaaga aan weydiiyey caawinta iyo ducadana waa fiican tahay. Maxaa ka maqashay isqabitaanka dumarkii waxa?
Waxaan ka seexan lahay anaga dad muslim ana walaalo, haddaan muslim nahana nin iyo naag isqabo diinteena ma qabto.
Naag iyo naag isqabta.
Naag iyo naag isqabo ka wadaa, nin iyo naag isqabo haa, laakiin nin naag iyo naag isqabta diinteena muslimka ma ogol, mana ogolin, raallina ma ka lihin, waayo ma ka seexano, qalbigayga ma joogo 4 saac, waa korkayga saa noqonayo, Ilaaha og.
Marka Arrintaas aad darteeda aad iyo aad ayaan qalbiga uga xun yahay.
Arrintaas daraaddeed. Marka waxaa uga duwan tahay Soomaalida carruurta laga haystay, kiiskaaga waa xasaasi, waaba kasii daran yahay.
Haa.
In kiis in loo kaco u baahan.
Waa aad u dhib badan tahay, ilmihii qalbigooda xataa dhaawac ay ku noqonaysaa. Marka aad arrin u xun waa midaas, anigana aad ayaan u xumaaya hadda anoo saan ahaa. Marka dadka kaleeto aan la kulmaayo xataa qalbigayga ilmihii ka hor markii la dhaho xasuus ay ugu noqonaysaa, anoo is adkeenayo dhexdeeda xiranayo alle way fiican yihiin labada naagood ilmahaas dartooda, yacni ceeb weyn ay ila tahay, waayo diintan islaamkana ma ogolo. Marka aad aad u xanuun badan.
Allah idin sahlo. Waa gaarsiinaynaa codkiina Soomaalida dalkan. Masiibo waaye idin ku dhacday. Dad badan oo Soomaaliya ku dhacdo si ka duwan uga dhacday. Carruur la qaato waa normal, laakiin tan waa masiibo. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanayana kolley inay naxariistaas eegaan oo dhaqan xumadaas eegaan, qoomuluudkaas eegaan, sharaf dhacaas eegaan, dignity-ga qof kastoo Soomaaliya dalkan ku nool. Carruur la qaato waa caadi, laakiin markii lagu yidhaahdo cid lesbian iyo niman isqabaa loo geeyey, kolley waa inuu dareemaa dareenkiisa, hadduu diinta ku fiican yahay, hadduusan ku fiicnayn, hadduu dhalinyaro yahay, oday yahay, dumar iyo rag, cid kasta inay ogaato tan ay u baahan tahay caawin. Marka waxay codsanayaan in ay qareen u tagaan oo ay ka dacwoodaan. Qareenkaas dacwadiisana dhaqaalo badan bay u baahan tahay. Horena waa uga qayb galnay oo dadka deeq baa lagu yaqaanaa dalkan degan inay mar kale ka qayb qaataan oo caruurta Soomaaliyeed ee labada ah, hal waa timi gabadha ah, inta hartay labada aan in looga soo dhiciyo. Iban hadday doonto ha loo geeyo qoys Norwegian oo markaa sida Soomaalida kale looga haysto hala dhaqmaa, laakiin tan mid la ogolaan karo oo ay yeeli karaan qalbiga muslimiinta iyo qalbiga dadka Norway degan ee Soomaalida iyo adduunka ma aha. Waxaan filayaa in laga wada qayb qaato. Waan idin salaamaya, waa idinku soo noqonaynaa insha Allah. Waana idinla soo xiriireynaa wixii dhacay iyo wixii soo kordhana waa idinla soo socodsiinaynaa. Waa anigo Xasan oo barnaamijka idinla socodsiinayay, Xamdi iyo Cali oo marti aan ugu ahaa gurigooda aan kusoo booqday. Waxaanu idinku dhaafaynaa si wada jir ah, iska warhayn fiican, nabadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mahadsantiin.
Jazakum Allah.